Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer indhaindheyna ku soo sameeyeen sida ay u socoto dhismaha wadada isku xidha Geed Deeble iyo Hargeysa. Waxaana dhismaha wadadan iyo halka ay marayso uga warbixiyey maareeye ku-xigeenka injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadani.
Haddaan wadadan ka warbixiyo, maareeye, wadadan waa 21 kilomitir iyo 500, weji 12 kilomitir iyo 500. Carakaawadii iyo qaraacii way u dhammaadeen oo saddex layer baanu saarnay meelaha qaar, meelaha qaar afar layer. Markaa 12-ka kilomitir iyo 500 waa iska gebagabo, daamur iyo lowlowr yaroo buuxisa ayuunbay u baahan tahay. 8-da kilomitire soo hadhay, 5 kilomitir carakaawadii waanu saarnay layerkii koowaad, 3 kilomitiroo ka mid a waa la kala bixiyey, 2 kilomitirna ma kala baxsanaa. Maanta Geed Deeble waxaan u jirnaa 3 kilomitir oo buuraa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay Khadar Budle, Cabdiraxmaan Suldaan iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka deegaanka.
Runtii mashruuca ugu weyn wuxuu ka socdaa Ceerigaabo, waana gebagabo isagu maanta. Isagana aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay mashruucaas gebagabada ah. Waxaa kaloo hay-adda waddooyinku ay ka shaqaynaysaa oo ay shaqo badan ka qabatay waddooyin badan oo ah kuwa ay communitigu wadaan, oo ay ka mid tahay waddada Kalabaydh Laascaanood, waddada Widhwidh Buuhoodle, waddada Wadaamagoo, waddada Salaxley, waddada Balligubadle, waddada Allay Baday, waddada iminka aynu taagannahay oo ah waxaan ku idhi Geed Deeble iyo Hargeysa. Runtiiba intaaba qalabka iyo shaqaalaha ka shaqaynayaa waa shaqaalaha hay-adda waddooyinka iyo qalabkeedii.
Waxaan arkaynaa in shaqo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan ay runtii socoto, ay dhadhowdahayna. Waxaan rajaynaynaa inay kusoo gabagabowdo muddo yaroo kooban, insha Allah.
Aad iyo aad 100% baan idin mahadnaqayna, waayo sababtoo ah waa waddadani waa halbowle, waa Geed Deeble to Hargeysa, intaasay isku xidhaa. Raf bay ahayd, dhibaatooyin badan bay ayay lahayd, waayo sababtoo ah waxa dee wadagod markuu roobku doo dooxyo badan bay lahayd. Horta aad iyo aad baa umahadsantihi. Waxaanu ka codsanayna xukuumadda Somaliland iyo hay'adda waddooyinka iyadoo isku xidhan, hadday wasiirtay, hadday maareeyatay, hadday injineertay, waxaanu iska codsanaynaa number one in waddada la dhammaystiro, naloo saaray daamirkii.
Gabagabadiina waxaa hadalka la wareegay maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mudane Khadar Cali Caarshe, waxaana uu yidhi:
Kormeerkayaga kani waxa uu ka mid yahay uun howl maalmeedkii aan u haynay qaranka ayuu ka mid yahay, aniga iyo waftidan i wehelinaysaaba. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii aanu u dardargelin lahayn injineerada ama shaqaale weynaha hay-adda horumarinta waddooyinka, aanan u eegi lahayn shaqada iyo sida ay u soconayso. Ugu horeyn waxaan ku dhiirigelinayaa shaqaale weynaha ama madaxa mashruuca, injineerka halkan noo jooga, shaqadan ay hayaan waanu ugu mahadnaqaynaa. Runtii dee indhaha iyagaa noo macallina shaqadu siday u socoto, siday u derdergeliyeen. Aad iyo aad baanu injineerka iyo shaqaalahaba uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda tan, waxaan halka kan duco uga dirayaa wafdidaa uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku maqan dalka Maraykanka. Waxaanu Ilahay uga baryaynaa inay guul iyo gobonimo ay la soo noqdaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV.